Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararkii u dambeeyay caalamka. Waxaan ahay Imaan Jaamac. Qodobadaad maqli doontaan intaynu barnaamijka ku jirno waxaa ka mid ah Israa'iil oo weeraro qarsoodi ah ka fulisay gudaha Iiraan, Xamaas oo soo bandhigtay go'aan ay ku sheegtay kama dambays, kooxda Yemen ee Xuutiyiinta oo markab shidaal weeraray, hanjabaad horlena soo saaray, guddiga doorashada Bakistan oo bilaabay inay iscasilaan iyagoo sheegaya inay istaahilaan in la daldalo, Ruushka oo magaalo muhiima ka qabsaday Ukraine, Maraykanka oo hub iyo bambooyin gaarsiinaya Israa'il, Iiraan oo hub cusub soo saartay, maxkamadda cadaaladdana waxay diiday codsi ay u gudbisay Koonfur Afrika, shirweynaha Midowga Afrika ee Addis Ababa ka socdana waxaa hareeyay xaaladda Qasa iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay, Israa'il ayaa qaaday ugu yaraan saddex weerar oo qarsoodi oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan toddobaadkan, iyadoo weerarada la sheegay in lagu qarxiyay laba dhuumood oo gaaska qaado oo muhiim u ah gaaska dabiiciga ee Iiraan, siduu soo bandhigay wargeyska wararka New York Times. Sida laga soo xigtay warbixinta, Israel waxay kaloo mas'uul ka ahayd qarax ka dhacay maalin ka hor warshad kiimiko ku taalla duleedka caasimadda Iiraan ee Tehraan. Weerarada kadib waxaa si kooban warbixin u soo saaray wasiirka batroolka Iiraan oo ku sheegay weeraro argagixiso, markaama uusan magacaabin Israel, balse wuxuu sheegay weeraradan inay yihiin kuwo lagu burburinayo Iiraan. Israel waxay leedahay taariikh dheer oo la xiriirtay inay gudaha Iiraan ka fulisay weeraro halisa oo khasaaro badan gaarsiiya Tehraan, waxayna horey Israel u fulisay weeraro qorshaysan oo lagu beegsaday xarumo badan oo nukliyeerka iyo kuwo kaloo militariga Iiraan ay leeyihiin. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa hadal soo saaray xilli ay Israa'il ballaarinayso weerarada Qasa, sidoo kalena ay socdaan wadahadallo lagu doonaya in lagu soo sii daayo maxaabiista Israa'il ay Xamaas hayso. Haniya ayaa yidhi: "Dhexdhexaadiyaasha iyo cid kastoo ku jirta dadaal heshiis, iga dhegaysta. Warka dambe ee Xamaas waa in gardarrada iyo xasuuqa la joojiyo, dagaalkana si dhammaystiran loo joojiyo, ciidanka Israa'iilna laga saaro Qasa. Ilaa ay intaa ka dhacayso ma jiri doonto wax heshiisa oo ay Xamaas ogolaan doonto." Hadalkan ayaa ku soo aaday saacada kadib markii afhayeenka guutooyinka hubaysan ee Xamaas ee Cubeyda uu sheegay ilaa askariga u dambeeya uu ka baxay Gaza inay iskacaabinta wadi doonaan dagaalka iyo iskacaabinta ay kula jiraan ciidamada Israa'il. Waxaanu sheegay inay leeyihiin awood ay taas ku fuliyaan. Kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markabka saliidda qaaday Pollux oo Ingiriisku leeyahay, kaasoo marayay Badda Cas. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta, sareeyo guutay Yaxya Saar, ayaa sheegay in howlgalka ay u adeegsadeen tiro badan oo gantaalada lidka maraakiibta, isagoo xaqiijiyey in markabka ay si toosa u garaaceen. Afhayeenka waxaa kaloo ku celiyay ballanqaadka kooxda inay sii wadi doonaan ka hortagga marinbadeedka Israa'il ilaa ay joojiso gardarada ka dhanka Gaza, iyo inay kooxda aysan ka labalabayn doonin inay ballaariso howlaheeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maalin ka hor ku dhawaaqday in markabka Pollux uu ka babanayay calanka Panama, islamarkaana siday saliidda cayriin oo ku soo jeeda Hindiya, inuu ku dhacay gantaal, balse ma jirto siday warbixinta ku sheegeen khasaare gaaray. Dalka Bakistan ayaa markale galay mustaqbal mugdi ah markay soo baxday arrimihuu ka cabanayay ra-iisul wasaarihii hore ee hadda xabsiga ku jira Imraan Khan, kaasoo doorashadii dhacday 8-dii Februaayo ku sheegay mid lagu shubtay oo la musuqmaasuqay. Arrintaa ay diiday dowladda ayaa hadda waxaa bannaanka u soo baxay qaar ka mida guddoomiyaashii doorashada ee gobollada oo isku dhiibay ciidamada, iyagoo sheegaya inay ku kaceen ficilo khiyaano qaran ah iyo musuqmaasuq, kadib markii ay sheegeen inay wax ka bedeleen natiijada doorashada iyagoo ugu shubay xisbiga talada haya. Liaquat Cali, guddoomiyaha gobolka Rawalpindi, ayaa iscasilay, isagoo noqday mas-uulkii ugu horreeyey qiray ku shubashada dhacday intay doorashada socotay, isagoo markaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay ku amreen inuu wax ka bedelo codadka, balse hadda uu adkaysan waayay khiyaanadu ku kacay, islamarkaana uu dareemayay inuu dambiilo yahay iyo in uu dalkiisa midi caloosha ka geliyey. Waxauu sheegay inuu hadda mudan yahay isaga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha kale in la ciqaabo oo la marsiiyo mudnaanta ay leeyihiin, isagoo sheegay inay istaahilaan in la daldalo, islamarkaana uu mudan yahay in lagu ciqaabo dulmigu geystay isaga iyo xubnaha kale. Ciidanka Ruushka ayaa la wareegay magaalo muhiim oo ka tirsan Ukraine, iyagoo ku qasbay inay isaga baxaan ciidanka Ukraine kadib ku dhowaad 5 bilood oo ay ku dagaalamayeen bannaanka magaalada. Ruushku inuu la wareegay magaalada hadda burbursan ee Avdiivka ayaa ka dhigaysa horumarkii ugu weynaa ee Moscow ay ka samaynayso dagaalka tan iyo bishii May ee sanadkii hore markii ay qabsadeen magaalada Bakhmut. Kabixitaanka ayaa lagu dhawaaqay iyadoo Ukraine ay soo food saartay rasaas yari ba'an, halka gargaarka militari ee Maraykankuna dib u dhacay bilooyin. Jenaraal Alexander Syrskyi oo hoggaanka militariga Ukraine kula wareegay dib u habeyn lagu sameeyey toddobaadkii hore ayaa sheegay ciidamada Ukraine inay dib uga laabteen fariisimihii amni, islamarkaana ay ka soo baxeen magaaladaasi oo ka hor dagaalka ay ku noolaayeen qiyaasii 32,000 oo qof. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa diiday codsi deg deg ahaa ee Koonfur Afrika ay ku doonaysay in cadaadis sharci oo dheeraada lagu saaro Israel inay joojiso howlgalka militari ee suurtagalka inay ka geysato marinka Rafax ee koonfurta marinka Gaza.
Maxkamadda waxay xaqiijisay in Israel ay weli ku khasban tahay inay u hoggaansanaato axdiga xasuuqa ah oo ay ku jirto xaqiijinta ammaanka Falastiiniyiinta ee Gaza, balse codsiga Koonfur Afrika ayay diiday. Jabaan ayaa si guul ah u riday gantaalkeeda jiilka soo socday H3, wakaaladda hawada sare ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqday, kadib markii Jabaan ay laba mar oo hore ku fashilantay inay gantaalkan hawada sare u dirto, taasoo hoos u dhigtay hamigii hawada sare ee Tokyo. Balse markuu gantaalkan H3 gaaray goobtii loogu talagalay ayaa sawaxan waxa uu isqabsaday xaruntii laga diray ee wakaaladda hawada sare ee dalkaas. Maraykanka ayaa isku diyaarinaya in bambooyin iyo hub kale uu gaarsiiyo Israel, iyadoo saraakiisha Maraykanka ay u sheegayaan warbaahinta inay kasoo horjeedaan duulaanka Rafax iyo dagaal sii socda, islamarkaa inay ku riixayaan Israel inay aqbasho xabad joojin. Siduu soo bandhigay wargeyska The Wall Street Journal, maamulka madaxweyne Biden ayaa ilaa hadda laba jeer xarin maray Koongareeska si ay deg deg ugu gaarsiiyaan bambooyinka iyo hubka kale ee u baahan tahay Israel. Sida laga soo xigtay warbixinta wargeyska, Maraykanka wuxuu Israel siiyey ku dhawaad 21,000 oo hubka noocyadiisa kala duwana tan iyo bilowgii dagaalka ee bishii Oktoobar eena soo dhaaftay, iyadoo Israel hadda ay sheegaysa in hubka u haray uu ku filan yahay in uu joogteeyo 19 toddobaad duqeymaha Gaza. Laakiin taasi waxay sii yarayn doontaa maalmo haddii Israel ay sidoo kale weeraro buuxda ku qaado Lubnaan, halkaasoo kula dagaalamaysa xuduudda Xisbullah. Shirka amniga ee Munich ayaa furmay, iyadoo sanadkan diiradda lagu saarayo colaadda Bariga Dhexe, halka ay hadalla ka jeedin doonaan boqorka Jordan, Boqor Cabdulaha Labaad, iyo madaxweynaha Israel. Sidoo kale waxaa jiri doona kulamo heer wasiira ah oo ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo Masar, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, xogayaha guud ee NATO iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa lagu wadaa sidoo kale inay hadalla ka jeediyaan shirkaas oo socon doona 3 maalmood, sanad kastana hal mar la qabto. Iiraan ayaa soo bandhigtay hub cusub oo ay ku jiraan waxay ku sheegtay inuu yahay hubka gudaha ee Armaan ee ka hortaga gantaalada balastigeeda iyo nidaamka difaaca hawada sare ee Asraaq, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan. Munaasabadda hubkan cusub lagu xarig jarayey ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca ee Iiraan, isagoo ku sheegay xarig jarkan labada nidaam oo lagu rakibaya gawaarida inay kor u qaadi doonaan wax soo saarka hubka ee Iiraan. Ugu dambeyntiina, Israel waxay ballaarisay duqeymaha ay ka geysanayso Gaza, iyadoo weerarada ay sidii joogtada ah ay uga qayb qaadanayaan doomaha dagaalka iyo taangiyada. 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymaha dhacay waxay Israel ku dishay 83 qof, 125 kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo tirada guud ee dhimashada ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka ee Qasay lagu sheegay 28,858, halka 68,677 ruuxna ay ku dhaawacmeen tan iyo 7dii Oktoobar, kuwaasoo u badan caruur iyo haween. Madaxweynaha Midowda Afrika ayaa dhankiisa caalamka waxa uu ka codsaday inaysan iska indhatirin dhibaatada Gaza, isagoo sidoo kale ugu baaqay hogaamiyaasha Afrika ee ku shirsan Addis Ababa, halkaasoo ka socda shirweynaha Midowda Afrika, inay ka qayb qaataan joojinta dagaalka Gaza.